Qorayaa saaxiibka Liicaad xaaladiisa maraysa. Haa, Liicaad fiican yahay, like quraan saarna waa loo bilaabay, mid isagana hadda Soomaaliya u socdaa. Marka in soo maqanna waa loo akhrinoyaa oo familkiisii u akhrinoyaan, xataa habaryartiisa inta degan iyo abtiyaashiisa inta degan Soomaaliyana, familkiisana qaar kaleetaa degan, macnaa walaalihiisi iyo wax dhanaa joogaan. Quraan way u akhrinoyaan, wuu fiican yahay. Sidoo kaleetana ballanta waxay taabayso in mar dhow inuu Soomaaliya tago oo si toosa quraan loo saaro oo ilaa xogaa u soconaya wiik camal eh.
Tan muuqaalka sidaad kusoo daawateen, Muniir oo ka mid ah asxaabta ama saaxiibada ugu waaweyn Liicaato oo muddooyinkii u dambe ku xanuunsanaya waddanka Malaysia, islamarkaasna ahaa youtuber weyn iyo tiktoker oo ay laga yaqaano dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Run ahaantii xanuun dhanka sixirka ayaa soo wajahay ayaa lagu yiri dad badan oo asiga afkiisa uu ka qirtay, uu yiri waxa igu dhacay garan maaya, afkiibaa juuqda gabay oo garan maaya wax aan ku hadlaa. Saaxiibkiis Muniir oo muddo dheer saaxiibo ay ahaayeen, ahaana qofka isla soo shaac baxeen oo baraha bulshada ay kasoo bilaabeen hoos, islamarkaasna wadanka lagu magacaabo Kenya, magaalada Nairobi ay kasoo caanbaxeen dhowr sano ka hor, oo hadda aysan isku fiicneen dhanka arrimaha saaxiibtinimada marka loo eega, ayaa markii ugu horreysay yidhi waan ka aamusin waayey xaaladda uu ku jiro saaxiibkay Lii, sidaas darteed ayaan kaga soo hadlay. Afka ayuu furtay, wuxuu leeyahay Muqdisho ayaa loo kaxeynayaa si loogu daaweeya halkaasi, islamarkaasna qur-aan loogu saaro. Hadda eheladiisa qaar ka mid ah ayaa qur-aan ku akhrinaya goob walbo ay ku sugan yihiin. Qaar ka mid ah qaraabadiisa ayaa la jooga waddanka Malaysia oo qur-aan saaraya si ay kaga badbaada dhibaatada culus ee uu dhex muquranaya, taasi oo ah sixir, islamarkaasna ah wax jiro oo qur-aanka lagu sheegay, ha yeeshee si loogu furfuro uu qur-aanka keliya amba bixin karo oo sixirkaasi uu ka furfuri karo. Waxaa kaloo sheegay in Muqdisho marka la geeyo loo geyn doono sheikh caan ah oo lagu magacaabo Sheekh Rusheeye si uu qur-aan kaga saara xaaladda adag ee uu wajahaya Liicaato, islamarkaasna ah sixir, uuna yahay waxyaale xaasidnimada dadka xaasidiinta ay dadka kaleeto ee waxba galabsan u maleegaan. Run ahaantii ma jirto ayuu yidhi sabab loo nisbeyn karo ama loo beegsan karo oo aan ahayn horumarkiisa oo laga xun yahay iyo dhibaatada dhanka YouTube-ka ka taagan oo xaasidnimo iyo arrimo kaleeto iska jira awgeed mooye, wax kaleeto oo laga maagi kara ma lahan. Cadow badan oo sidaa u buuran kumaan ogeyn, ha yeeshee waxaa jira bini'aadanka oo quuruwaa ah oo waxyaalaha qaar aan kuu quuraynin, sidaa darteedna cadownimo kugu qaadaya, iyo qolooyin xaasidiin ah oo sixirkii waxyaalahaas faafiyey, kuwaasoo diinta aan ku lahayn sal iyo raad ah, lagana digay dhowr aayadood oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah, iyo saaxiriintii inay yihiin kuwa aan muslimba ahayn oo diintii Ilaahay ka baxay, maadaama sixirow uu yahay kaafir. Sixirowgana waa waxyaalaha aadka loogu digay. Sheekh Rusheeye ayaa muuqaalo soo duubay oo dhahaya aad ayaan usoo dhaweynayaa, islamarkaasna qur-aan ayaan diyaar u dhahay inaan saara yarkaasi Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada kasoo muuqday qudhiisa oo yidhi aad ayaan u gacan qaban doonaa kana caawin doonaa in kalaamka Alla aan ku caawino oo aan saarno si ay kaga badbaadaan dhibaatada culus ee haysato, islamarkaasna uu xanuunka Allah kaga dulqaado. Warbaahinta ayuu muuqaal la soo wadaagay, sidaasi ayuuna yiri. Muuqaalka oo dhammaystiran ayaan halka idinku soo gudbin doonaa oo aada u dheer oo kaga hadlaya saaxiibkiisa, islamarkaasna faafinaya dhibaatada culus ee haysato, asigoo faafinaya ayaa halka idinku soo gudbin si qur-aan lagu saaro ayuu yidhi. Waxaa kaleeto uu yidhi qur-aankaasi ayaan saari doonaa. Aad iyo aad ayaan ugu xunaanay xaaladda haysata ee walaalkeen Liicaato ayuu yidhi. Warbaahinta raggii saaxiibada ay ahaayeen oo youtuberada gebi ahaanba aad ay ugu xumaadeen, waxayna kala hadleen in ninkani aad iyo aad loo garab istaago xaaladan adag ee wajahaya ee uu dhex muquuranaya. Ee waxaa idiin soo dayn doonaa muuqaal uu kaga hadlaya Muniir oo aada u dheer oo sii sharaxi doono xaaladda adag ee haatan u haystay saaxiibkiisa.